19-kii Febraayo waxaa dhacay isku day afgembi. Inta ciidamo lasoo kaxaysto, albaabka geydka madaxtooyada la yimaado, shir jaraa'id lagu qabto, la yidhaahdo anaa ka dowlada halkan. Cidda soo abaabushay ee uu afkeeda ku hadlayey ee caqligaa keentay ayaa ka mas-uula. Qof aqbali lahaa iyo dowlad aqbali lahayd shalayna waa sheegay. State Houseka Nairobi waad maqlaysaan sooma? State Houseka Nairobi ee uu degan yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, haddaad intaad afar technical la tagto tiraahdo madaxweynena ma jiro, madaxweyne ku-xigeenna ma jiro, baarlamaanna ma jiro, sanadna ma jiro, anigaa haysta dalka. Ciidamada sugista amniga and law enforcement waxay ku khasban yihiin inay sugaan amniga iyo kala dambeynta, inay u sheegaan dadku waxay ku hurdaan amniga dowladda ay sugayso, waxay ku hurdaan booliskooda, waxay ku hurdaan inamada habeen iyo maalin taagan ee ilaalinaya amnigooda, waxay ku hurdaan wiilashaa maalin walba. Waxaan tegey jidka Xamar iyo Afgooye oo ahaa highwaygii ugu weynaa ee dhulka Soomaaliyeed laga sameeyo historyga taariikhda oo hadda inoo dhammaanaya. Inamada ciidamada booliiska ee guutada Harimacad maalin kasta waxbaa lagu yeelaa, laakiin waxay uga dhaqaaqi la'yihiin dhismaha dalkooda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.